Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya: dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka jira deegaano hoostaga Lughaya. Hub ayaa la kala qabsaday oo dooman hubsida ayaa la qabtay oo ay beesha Ciise qabsadeen. Dhaqdhaqaaqyada wejiyo kala duwan ayay leeyihiin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland beesha Gadabuursi waxa ay si rasmi ah uga amreen inuu ka baxo deegaanada gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa xiisada oo weji kala yeelatay, Guban State oo lagu dhawaaqayo iyo macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda cakiran ee ka taagan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa Gadabuursi, Ciise iyo Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: shirkii mucaaradka ee magaalada Muqdisho ayaa isaguna jiho kala yeeshay. Kulamo xasaasi ah ayaa socda. Laba qodob ayaa laysku mari laayahay. Villa Soomaaliya waxa ay soo jeedinaysaa in la asteeyo goobta sida rasmiga ah looga qabanayo shirkaasi, yaa ka qaybgalaya. Waxaan kula wadaagayaa umuur guud oo urursan iyo macluumaad kooban oo ku saabsan shirkaasi iyo goobta sida rasmiga uu uga dhacayo, xilli Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay iyagu doonayaan inuu ka dhaco xindaabka Xalane. Macluumaadkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Daawade, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan ku baahino sida maalinlaha. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashada halkan. Aanu si aanbaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in xaalad culus ay maanta ka jirto deegaano hoostaga degmada Lughaye. Wararku waxa ay tilmaamayaan in jabhadda beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo waday saacadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo lix doomood oo u socday beesha Gadabuursi, hubna waday. Waxaa lagu qabtay inta u dhexaysa Lughaye iyo Zaylac oo ay jabhadahan buuxdhaafiyeen dhanka xeebta. Wararkeennii hore waxaanu idinkugu sheegnay in jabhadaha ugu badan ee beesha Ciise ay ku qulqulayaan dhanka iyo aagga Lughaye. Waxaa la tilmaamayaa inay isticmaaleen taatiko dagaal, islamarkaana hub iyo saanad ciidan oo u socday Gadabuursi inay waddada u istaageen, islamarkaana ay afduubteen. Waa beesha Ciise iyo jabhadahooda. Tani marka xaaladda ayay weji kale u yeeshay, waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambayso xaaladdu ay tahay mid kari waa. Ila dhaxalgala oo dadka deegaankaahi ayaa ku warramaya in tani ay tahay tallaabadii ugu xoogganeed oo ay garabyadu qaadaan, gaar ahaan beesha Ciise. Maalmihii ugu dambeeyey ila dadka deegaanka waxa ay warinayeen in nooc hub oo aanan hore loo arag deegaanka uu galay. Saddex candhameedlayaal ayay beesha Ciise heleen oo dhinaca Jabuuti ka yimid. Sidoo kale dhinaca Etoobiya lix candhameedlayaal ayay ka heleen beesha Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa dooman huba oo ilaa iyo 10 gaaraya toddobaadkan gudihiisa inay heleen beesha Ciise oo ka degay dhinaca iyo magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda Gadabuursuhu inay hub dirsadeen oo dhinaca badda ka imanayay. Dooman ayaa sida hubkaasi, waxaana wararku sheegayaan in doomanka waddada loo galay, isla markaana ay beesha Ciise la wareegtay. Hubka fudud iyo kuwa culus ayaa ka mid a, waa BKM iyo qoryo kale oo fudud iyo kuwa waaweyn. Waxaase ka mid ah sidoo kale madaafiicda garbaha laga tuuro iyo hub kale oo waaweyn. Dagaalkuna jiho kale ayuu yeeshay oo waxay noqonaysaa in haddii hubka laga furtay Gadabuursuhu ay qaadaan weerar toos ah, haddii aanan la helin garab kale oo markaasi isku howlo xal u helidda arrintan. Ila dhaxalgala oo dadka deegaanka ayaa ku warramaya in xaaladda ka jirta halkaasi Uu weji kale u yeelay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Sandheere, ka gadaal markii uu sameeyey xaalad deegaanka ku cusub oo ah in labada dhinac uu kala laaluusho, isla markaana si gooni gooni ah uula hadlo, iyadoo markaasi isimada iyo bahda dhaqanka guud ee beelahaasi ay joogaan, sida Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ayaa la tilmaamayaa in bahda dhaqanka hoose ee beelaha uu la hadlayo una doonayo inuu nabad ka keeno. Waxaa la isweydiinayaa markaa, sidee suuragal ku noqon kartaa iyadoo hogaamiyaashii beelahaasi aanan lala hadlin oo aan lala fadhiisan in nabad la qaato? Sidee suuragal ku noqon kartaa? Horay ayuu 14 biri waxa uga sugnaa deegaanka Xariirad iyo deegaano hoostaga, xilligaasi oo uu la shireeyey isima hooseedyada beelaha, waxbana kama soo naasacadaan xilligaa kadib. Haddana dhabbihii ayuu ku socdaa oo mar kale waxa uu kulamo la qaadanayaa salaadiinta hoose. Hadda marka beesha Gadabuursi waxa ay ku tiri isaga bax deegaanadan. Aagga Lughaya ayaa sidoo kale lagu yidhi isaga bax deegaankan, oo halkan ma joogaan bahda dhaqanka rasmiga ah ee beesha Gadabuursi, waxayna ku sugan yihiin Boorama, orodoo Boorama aad. Waxay noqonaysaa marka xaaladdu inay weji kala yeelatay, isla markaana dhaqdhaqaaqyada deegaanku ay noqdeen kuwa wejiyo kala duwan leh. Ugaaska Ciise, iyadoo bahda dhaqanka hoose beelaha ay nabad ku dhawaaqeen maanta, ayuu ugaaska guud haddana mar kale iclaamiyey dagaal kale oo ka dhana Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay deegaanadooda uga baxdo, beesha Ciise deegaanada ay degto inay isaga baxaan Somaliland. Waxay u muuqanaysaa marka inuu iclaaminayo dagaal cusub iyo qorshe cusub oo dagaal, waana weji kale oo markaasi dagaal oo deegaanku geli karo haddii aan la qaadin qorshe kale oo markaasi tilmaamaya dhabaha rasmiga ee la qaadi karo. Shalaytoo dhalinyaro laga soo afduubay deegaano hoostaga Gargaara ilaa iyo aaggaasi Xariirad ayay wararku tilmaamayaan in gaari la qallibmay, badankood way dhinteen. Somaliland kama aysan hadlin dhacdada deegaanku ka dhacday, waxayna wadaan weli waanwaanta deegaanka ka socota. Hase ahaatee beeluhu weli huburursi ayay samaynayaan, iyaga ayaa dagaalamaya. Sidaas si lamida Gadabuursuhu waxa ay sheegeen inay Somaliland saxdo ee awood qaybsiga kadib ay wada heshiin karaan. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa mid wejiyo kala duwan leh. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka kale ayaa xalay shiray, waxaana laga shirayey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka. Waxaa la tilmaamayaa Villa Soomaaliya inay doonaysa in shirkan uu ka dhaco xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayay ka dhaadhiciyeen in Madoobe iyo sidoo kale Deni ay yimaadaan Villa Soomaaliya, shirkana halkaasi lagu qabto. Waxay wararku sheegayaan marka Siciid Deni iyo Madoobe inaysan aamin ku qabin Villa Soomaaliya, ayna doonayaan in shirkan lagu qabto gudaha xarunta Xalane. Xaaladda wejiyo kala duwan ayay yeelatay marka, waxaana la isku mari la'yahay tallaabada koowaad ee ah astaynta goobta lagu qabanayo shirka, waana tallaabada ugu muhiimsan. Labada guddi ee garabyadu shirar ayaa u socda, weli waxba kama soo naasacadaan. Sidaasi lamida Villa Soomaaliya kulamo ayay wadaa iyaduna oo ay uga hadlayso wixii miiska wadahadalka lala tegi lahaa, iyadoo Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni Muqdisho ay joogaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayay marsiisanaysaa xukuumadda talada joogta shan cutub oo ka mid ah dastuurka, oo ka mid ah saddexda qodob ee markaasi laga hadlayo, waa arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo midnimada dalka. Waxay marka doonaysaa inay buuq kale abuurto Villa Soomaaliya, iyadoo weli la isku mari laayahay inay dhacdo amase inuu dhaco shirka. Waxaana la tilmaamayaa in mid weliba uu wato ajando gaar ah, isla markaana doonayo in shirka uu ka dhaco dhanka isagu markaasi doonayo. Wixii macluumaada oo ku soo kordho qodobkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.